Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo saraakiishii ugu badnaa Itoobiya geeyey magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Shacabka hubeysan ee Awdal oo ku dhawaaqay dagaal looga difaacayo Awdal Itoobiya iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo saraakiishii ugu sarreeyey Itoobiya oo ku dhawaaqay inay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya gudaha loo soo geliyo gobolka Awdal. Iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo saldhiggii ugu weynaa ku wareejiyey saraakiisha Itoobiya ee gaaray magaalada Lughaye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo culus oo looga hortegayo qorshaha Itoobiya iyo Muuse Biixi ee ciidamada lagu soo gelinayo gudaha gobolka Awdal. Xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysatay iyo Itoobiya oo tallaabooyin waaweyn u qaaday meelmarinta heshiiskii Muuse Biixi. Xilli Itoobiya ay bilowday qorshe lagu dhabarjebinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Somaliland oo qaaday tallaabo xasaasi oo dhaba u xaaraysa damaca Itoobiya ee helidda bad Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha su'aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya gudaha maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo saraakiishii ugu badnaa Itoobiya ee gaaray magaalada Hargeysa ay xilligan ka shaqeynayaan meelmarinta heshiiskii ay dhowaan wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan ka shaqeynaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay in Itoobiya uu kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi in halkaasi ay saldhig iyo sidoo kale bad lagu qiyaasay 20 kilomitir ee Itoobiya ka samaysato. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in magaalada Lughaye ay gaareen saraakiishii ugu sarreeyay Itoobiya, kuwaasi oo muddo maalmaha ku sugnaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halkaasina ay ugu dambeyn uga gudbeen magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Muuse Biixi iyo sidoo kale Itoobiyaba waxay ka wada shaqeynayaan sidii xilligan ay u saldhiga lahaayeen halka loo calaamadeeyey Itoobiya oo ka mid a magaalada Lughaye, halkaasi oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Muuse Biixi iyo Abiy Axmedba ay doonayaan in lagu meelmariyo heshiiskii ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa 1dii ee bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan 2024. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xilligan Itoobiya ay bilowday tallaabooyin si dhaqso leh ay Itoobiya gudaha ugu soo gelayso qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland iyo saraakiishii ugu sarreeyey Itoobiya ee gaaray magaalada Hargeysa in xilligan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhiganaysa saldhiggeeda ugu weyn oo ay doonayaan in ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay gaaraan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan. Dhinaca kale, shacabka hubeysan ee Awdal ayaa durbaba bilaabay abaabul xooggan oo looga hortagaya damaca Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanada gobolka Awdal oo ay ugu horeyso magaalada Lughaye ee gobolka Awdal in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib markii ay heleen xogta in saraakiishii ugu sarreeyey Itoobiya ay xilligan ku sugan yihiin gudaha magaalada Lughaye iyo halka loo calaamadeeyey Itoobiya inay saldhigga iyo sidoo kale dekedda ka samaysato. Waxaana deegaanada kala duwan xilligan ka soconaya hub urursi xooggan oo ay wadaan shacabka kala duwan ee hubka qaatay ee deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, iyaga oo ku dhawaaqay dagaal looga difaacayo Awdal ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo saraakiishii ugu sarreeyay Itoobiya ay ku dhawaaqeen xilligan meelmarinta iyo fulinta heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyada oo xilligan ay ka shaqeynayaan sidii ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay gudaha ugu soo geli lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku cadaadinayo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi meelmarinta heshiiskii ay dhowaan wadagaleen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi.
Iyadoo saraakiishan sarsare ee ka mid ah ciidamada Itoobiya ay muddo ku sugan yihiin deegaanada maamulka Somaliland, ayaa xilligan wararku ay tilmaamayaan inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye, iyada oo xilligan Muuse Biixi uu ku wareejinayo halka loo calaamadeeyay Itoobiya oo ay ka dhiganayso saldhiggii ugu weynaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in lagu wareejiyey saraakiisha Itoobiya ee gaaray magaalada Lughaye. Maamulka Somaliland ayaa weli ku adkeysanaya heshiiskii is-afgaradka ee 1dii ee bishii Janaayo ay wada gaareen Itoobiya ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaana qaaday tallaabo u muuqata in maamulkiisa uu sahan u soo sameynayo dhulkii loo calaamadeeyey Itoobiya si loo gudagalo wejiga xiga ee heshiis beenaadkii Itoobiya ee la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Guddiga farsame ee Somaliland u qaabilsan heshiiska is-afgaradka ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ee maamulka Somaliland iyo saraakiishii ugu sareeyay Itoobiya ee xilligan safar ku gaaray qaybo ka mid ah gobolka Awdal oo xilligan ay ku sugan yihiin ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn iyo qorshayaal lagu meelmarinayo heshiiskii ay wadagaleen labada dhinac. Guddigan ayaana waxa ay maalmo ku sugan yihiin magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, iyagoo halkaasi ee ka sameeyey indha-indhayn iyo sidoo kale xog ururin ku aadan gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in loo calaamadeeyey dhulkii ay Itoobiya kala heshiisay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Intii uu halkaasi ku sugnaa guddigan farsame ee maamulka Somaliland u qaabilsan heshiiskan, waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybo ka mida bulshada oo ay la yeesheen xog wareysi xilli dhowaan reer Lughaye ay gebi ahaanba diideen in ciidamo Itoobiyaana ay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyo magaalada Lughaye, iyagoo ku tilmaamay damaca guracan ee Itoobiya mid aysan marnaba aqbalayn heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan uu Muuse Biixi la galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xilligan maamulka Muuse Biixi uu qaadaya tallaabo markaasi lagu cadaadinaya dhaqanka, sidoo kalena qaarkood lagu hanjabayo meelmarinta heshiiskii ay wadagaleen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale guddigan ayaa waxay maalintii shalay ahayd booqdeen magaalooyinka Boorama iyo Dila ee ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen odayaasha waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee magaalooyinkaasi, iyaga oo ku cadaadinaya meelmarinta heshiiskaasi. Wararka ayaana tilmaamaya in xilligan ay wejigabax kala kulmeen qaar ka mid ah dhaqanka iyo bulshada gobolka Awdal, iyagoo si cad isaga diiday qorshaha Muuse Biixi uu doonayo iyo tallaabada Itoobiya ku doonayso in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u soo geliso. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli lasoo warinaya in Itoobiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan dooneyso inay qaado tallaabooyin iyo qorshayaal ay markaasi dooneyso inay gudaha u soo geliso ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaana. Xogo culus oo laga helay saraakiisha Itoobiyaanka ah ee sida qarsoodiga ugu sugnaa magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland muddada kooban ayaa sheegay inay xilligan diyaar u yihiin meelmarinta heshiiskii maamulka Somaliland uu la galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in xilligan ay la kulmayaan cadaadisyo xoogan iyo dagaal diblomaasiyadeed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku haysay Itoobiya, balse ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo lagu meelmarinayo heshiiskaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda qaadaysa tallaabooyin culus oo looga hortagayo qorshaha damaca Itoobiya iyo tallaabooyinka Muuse Biixi oo xilligan qaadaya ee ciidamada Itoobiya la filayo in toddobaadyada soo aadan gudaha loogu soo geliyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in toddobaadyada iyo bilaha soo aadan ay dowladda federaalk Soomaaliya ka shaqeynayso sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa damaca Itoobiya, sidoo kalena meesha looga saari lahaa gooni-sutaaggii muddada dheer ee maamulka Somaliland ku raadinayay dhowr iyo soddonka sano, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan ku adkeysanayso in ay tallaabo dagaal u qaadi doonto Itoobiya ilaa Addis Ababa ay ka laabatay heshiiskii sharci darrada ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.
Waana mid la rumaysan yahay in xilligan Itoobiya ay doonayso inay soo dedejiso inay ka fakarto sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin degdeg ah oo ay ku doonayso in ay gudaha u soo gasho qaybo ka mid ah dhulka gobolka Awdal, sidoo kalena ay meel mariso heshiiskii ay labada dhinac wada galeen. Kacdoon xooggan ayaa la filayaa inuu ka bilowdo gobolka Awdal. Dadaallo xooggan ayay wadaan shacabka kala duwan iyagoo hubka qaadanaya. Ree Awdal ayaana xilligan qaatay go'aano culus iyo tallaabooyin gebi ahaanba xilligan ay doonayaan in aysan Itoobiya gudaha u soo gelin qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wararku waxay tilmaamayaan in xilligan xiisad colaadeed laga dareemayo iyo abaabul xooggan qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye, iyadoo dhaqanka beelaha kala duwan ee magaalada Lughaye iyo guud ahaan gobolka Awdalba ay meel cad ka istaageen go'aanka Itoobiya iyo tallaabada uu Muuse Biixi doonaya in lagu meelmariyo heshiiskii ay dhowaan wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed.